Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah qodobadaynu ka hadli doono ugaaska Ciise ee tuulada Caayisha halkaa kula shiraya reerka uu ka soo jeeday Ciisaha la yidhaahdo, ayagoo duulaan qorsheenaya qayb ka mid ah galbeedka Somaliland in ay ku soo qaadaan, iyo ugaaskii Gadabursiga isagana la la'yahay meel jaani cirib u dhigay. Iyo weliba waxaynu ka hadli doonaa cidda aflagaadeynaysa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda dalka Etoobiya, weliba khaasatan kilinka shanaad. Videogan goor alla goorta nii soo gaaro sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba aan ku horeeyo, bal horta nimankan Ciisaha la yidhaahda ee ka soo jeeda dalka Etoobiya ee madaxda Somaliland sida wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaana ahayn ay ku tilmaamayaan. Bal horta in yar aynu ku soconno.
Horta waad foolxun tahay Sandheero, hadalkaaguna saabuu u foolxun yahay. Marra waaxid waad foolxun tahay, hadalkaagu foolxun yahay. Madaxweynihii shalay ballan qaadana madaxweyne mayna waa munaafiqba. Muxuu uga hadli lahay? Ma nin aqalkiisa ha gelin lay baa la arag. Waan tagaynaa, waana ku ballansannahay qaarad qaarad magaca Ciise. Halkaasaan ka soo kacnay, 19 ogaas baan ku samaynay maanta adoo shalay dhashay. Somaliland maxaa loogu dari waayay buuggaa tidhaa? Somaliland xaggay jirta? Soomaaliyaan anagu naqanaa, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Hadda waxaan halkan ka caddaynayaa dadkan Itoobiyaanka ah ee isku aruursaday Caaisha oo ugaaskooda khuraafaadka kaga sheekeynaya inay miidiya soo istaagaan, Cabdalla Sandheere ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaado u geysanaya. War waxaanu leenahay annagay madaxweyne inoo yahay Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha gudahana annagoo inoo yahay wasiirka arrimaha gudaha. Aflagaado ma mudna. Halkan Soomaaliya ma ahay, Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaad idinku aada u doodaysaan sideedda xildhibaan ee Soomaaliya ee Ismaaciil Cumar Geelle ay u fadhiyaan ee magaca reereed halkan aad rabtaan inaad tidhaahdaan goob doorashooyinka weeyaan, adeera halkan deegaankan 85% cidda degan waa la garanaya. Marka waxaynu leenahay nimanka cawaanta ah raba inay madaxda aflagaadeeyaan, cid niga qaadanaysa baana jirin. Haddaad Soomaaliya u baahid qabtaan, ordahoo Soomaaliya taga. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Gobolka Salalna waxay ugu wallaahi inaad ku joogtaan daaqsin. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Ugaaska Ciise ee Caaisha dadka ku shirinaya, war waxaynu leenahay ninka ugaaska sheeganayo, taariikhda ayadaa isqoraysa. Maanta haddaad dadkaaga aad ugu dhawaaqaysa dagaal, meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa. Deegaan aadan lahayn inaa wax ku qabsato waa habeenkii xalay tegay, xaaraan qadcan bay kaa tahay adiga iyo weliba reerka ee aad sheeganaysa ugaaskaad u tahay. Waxaad ka macaashtaan waxbaba ha naga siinina. Bal u fiirsada haddaba, isa soo aruursateen nimanka aad diyaarinaysaan ee raba inay xuduudda ka soo tallaabaan ee gudaha Somaliland ay yimaadaan ee halkaa qalalaasan raba inay ka sameeyaan, waad ka qoomamay doontaan. Dee waxaan leeyahay reerkaa Ciise weeyaan, haddaad leedihiin miidiyeenu ka hadlaynaa haynala maqlo oo ummadda hayna aragto, haddaad leedihiin, birta ayaa laiska aslayaa. Taa horta waa inaad ku biyo cabtaan. Dadka deegaanka halkaa ku beeray afka waxba ka dhooramayna, maxaad casaha ugu badan ee gobolka Salal degan. Waxaan leeyahay maanta Ciise duulaan buu inagu soo yahay, inaad isdhigataanna looma baahna. Bal u fiirsada haddaba, Gadabursiga kale garbihiina bay taagan yihiin, idinkana waxaa loo baahan yahay inaad u diyaar garowdaan inay waxba dhulka nigu oolin, weliba idinkoo Somaliland deesar ah inaad difaacataan deegaankiina. Bal u fiirsa hadda hadalkayga, waa reerka maxaad casahan la hadlayaano. Xinka tolkiina waa taqaanaan, ummadda kale inaad la xintataan baa la qaato. Niman aan taariikh ku lahayn gobolka ayaa maanta hanjabaya. Gadabuursina waa garbihiina, horaan u sheegay, laakiinse idinku haddaad isdhigataan, Gadabuursi kale wax nin qabanaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay reerka Maxaad Case, waxa dhulka niga yaalla yayna jirin, waa inaad laabta aad ku haysataan colaad. Xukuumadda waxaynu leenahay waxaad mas-uul ka tahay xuduudaha Somaliland sida Jabuuti iyo Etoobiya, xuduudaha aynu la leenahay.
Wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyadda waxaa qaadanaya ninka ugaaska sheeganaya. Waayo, ugaaska Ciise wuu caddaystay, laakiin waxaa la yaab leh oo la fajiciso ah ee ummadda ay la yaaban yihiin, ninka lagu sheego waa ugaas la leeyahay Cabdirashiid la yidhaahdo. Bal eeg haddaa kartida ugaaska Ciise uu leeyahay, maxaa u diiday asaga? Muu ka hadla arrinkan? Ugaaskii Ciise wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkaa uu ku dhawaaqay weliba deegaan oona lahayn ayuu rabaa inuu xoog buu ku qabsado ee la leeyahay waa xeer Ciise. Eeg hadda, waxaan arrinkana buu ka weyn. Haddaba ugaaska Ciise markuu sidaa heerkaa taagan yahay, ugaaskan maryaha wata ee aad mooddo bahal weynoo gorgorada inuu xiran yahay, muu ka hadlo tolkii? Muu yidhaahdo idinkuna isdifaaca? Ma oran karo, kartidaasna ma laha. Aawo dadkii ugaaska lahaa meey? Ugaas Cabdirashiid war annaga siyaasi baynu naqanaa. Hadduu ugaas yahay, deegaanadii asaga uu ka soo jeeday, dadka uu matalaya degan ayaa maanta la rabaaba in af Soomaali lagu hantiyo. Muu ka hadlo? Eegada, kanna dadkiisii buu shiriye Ciise, kanna muu dadkiisa shiriyo? Marka halkaa waxaa ka cad inay ducuf inuu yahay ninkaa. Waa ugaasyada Soomaaliga ku hadla afka Soomaaliga, waa ninka ugu liita, anaa halkan ka caddaynaya. Laakiin wuxuu garanayaa dhaqaalo yara marka loo dhiibo, eegada, inuu yidhaahdo xisbiga Waddani ha la taageero. Daaseed waaba intaasu, ma wax kaloo odhan karaa? Waayo, waa nin hunguri, waa nin ku shaqeeya hunguri. Eegada, karti male, nin ragayd ma aha, dadkiisa uma hadli karo. Cabdiraxmaan Ciro diyaarad la raacay, wuu Ceerigaabuu ka tegey, wuu ka hadlay. Ceerigaababa shalay waad ka hadashee wixii nabadeynta lagu sheegayey. Eegada, ee nimanka Muuse Ismaaciil iyo ma garanaysaa nimanka kale Warsangeli, war halkan maxaad uga hadli la'dahay? Halkan sababtaad uga hadli la'dahay muxuu yahay? Way taas lacagaad ku qaadatay, waynu ognahay. Eegada, hadda waa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, lacag buu ku qaatay, diyaaradna Somaliland gudaheeda waa loo saaray. Laakiin tan ummaddii asaga uu matalaya, inkastoo anigu ugaas aanan u aqoon, aana u aqaano inuu yahay nin siyaasi oo dhaandhaan ah, eegada, aanu aqaano, muu ka hadlo? Awooddaa ma laha. Gadabursiga miyay waayeen lacag ay siiyaan? War 5000 siiya, asaga inii hadliye. Eegada, meheradiisu iyo iimaankiisaba waa 5000. 5000 gacanta ka saara, wallahi isagaa hadli. Laakiinse dad uu matalo dartood inuu u hadlo waa habeenkii xali tegey. Ugaaskana naabka marka halkaasaan kaga tego, waxaa la yaab leh oo aan la fajacsannahay, war maanta aniga Somaliland deysar baan ahay. Dabal u fiirso, Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, laakiinse dad baa u dhashay oo Somaliland deysara. Eegada, laakiinse waxaan ku leeyahay Hargeysa anugu ayadoo caasimadeeda tahay baan ku faani karaa, laabta u garaacanaya. Laakiin markay noqoto deegaan, dee dad baa Ilaahay ku beeray, inaan kaga dambeeyana ay tahay ilaa runtaa wanaagsani. Haddaba Saylacdan dad Maxamed Casan la yidhaahdo Ilaahay ku beeray, ayagiina waxaad mooddaa qalbaddu inay jabtay. Eegada, inaad doobisaan nimanka aad keenteen shalay, hablihiina aad u dhisteen, inay maanta deegaankiina sheegtaan, waxay ahayd inaad shan xabadood ku bilowdaan boqolkiiba. Daasid waaba intaasu, sheekada intaasoo ku afjarmaysaaba. Laakiinna waad aamusan tihiin. Haddaad idinku sidaa aad u aamusan tihiin oo dhaadhaankan ugaaska lagu sheegayo dagaal uunu ku dhawaaqi karaynin, eeg hadda, odayaashiina may ku dhawaaqaan, gadabursigii kalena garbihiinay taagan yihiin. Marka waxaynu leenahay, war fadhiga ka kaca iyo waxba dhulka niga oolin. Somalilandna waxaan ku dardaarmayaa, khaasatan xukuumadda, xuduuddaa ayaad idinku wakiil ka tihiin. Dadkan hadday hab qabiil ku soo duulaan, hab qabiil baa lagula duulayaa, laiskagana dhicinaya. Marna waa qabiil, marna waa qaran. Tan iminka waxay taagan tahay qabiil. Xukuumaddana waxay qaabilsan tahay inay qarannimadeeda difaacato. Eeg hadda, inay difaacato xukuumadda qarannimadeedana waa biyo kabdhibcaan weeyaan, waa miday ku khasban tahay. Sida ay nabadgeliyo.